Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweyn ee warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Xisbiga Wadani oo dhaliilo u jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo oo tababar la xiriira isfahanka bulshada iyo dowladda hoose ku qabatay magaaladaasi. Dowladda Maraykanka oo shaacisay in sharciga deganaanshaha ay siinayso ku dhowaad nus milyan ruux oo muddo 10 sano ka badan ku noolaa waddankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, hase ahaatee qadare adeega bulshada ah. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warbixintan Beledweyne ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa socdaal ku maray deegaanada Ceelow iyo Xuurshaale oo hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Booqashada madaxweynaha ayaa waxa ay daarneed dardargelinta wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo u guurgalidda deegaanada iyo daadejinta nidaamka dowladnimada. Madaxweynaha marka uu gaaray deegaanka Xuurshe iyo Ceelow ayaa waxaa halkaas ku soo dhoweeyey dadweyne aad u fara badan oo ku faraxsan imaatinka madaxweynaha deegaanadaasi Ceelow iyo Xuurshaale. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaana goob fagaara ah kula hadlay shacabka deegaanada uu socdaalka ku maray, wuxuuna ugu mahadceliyey sida wacan ay u soo dhoweeyeen.
Runta waa ka mahad celinayaa abaabulka iyo sidii deegaanka nabadgelyadiisa looga shaqeeyey, isdhexgalka dadka sidaad uga shaqayseen, intaba waa ka mahad celinayaa. Sanad waliba haddii Ilaahay raalli ka noqdo, meeshaan ku sugannahay oo ah Kurshaale waa beel, wixii maanta laga bilaabo beelweynta Kurshaalaa la yidhaha haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloon rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo inaad ogaatiin Ceelmacaan degma ahaan oo brosees ugu jiraa, hadday shuruudihi dhammayso iyadana insha Allah degmay noqon doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa ka mahad celinayaa runtii soo dhoweyntiinna wanaagga badan iyo wejiga wanaagsan iyo walaal jacaylka uu ka muuqdo, waa idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah deegaankana sanad walibana waa imaan doonnaa, si guudaan isugu imaan doonnaa, wakhti kastana kormeeraan u imaan doonnaa deegaan weliba saan horumarkiisa aan u ogaana haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin middaan sanadnaa xilliba waad ku mahadsan tahay, intii nool sanadka dambena sidaanaan isugu imaan doonnaa. Deegaan kastee baahiyu ka jirto bulshadu ay wax ka tabaysana waa tegi doonnaa. Maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudahana waxaan faraha deegaan kasta baahida laga qabo bulshadu qabto inuu ka xaqabtiro adeegii guud ee bulshada ay u baahneeday. Laakiin kow maxaa noo eh nabadgelyadaan ka shaqayno. Waxaad mara ka tihiin wakhtiyada qaar waxaa la soo maray deegaanadan annagoo saan oo kale iyo isugu nimaado ciidda aan ku kala war qaadi karin ayaan soo marnay. Laakiin maanta maxaa suuro geliyey? Nabadgelyadaa suuro gelisay. Culayskii iyo nimankii fidnada ahay ee ummaddan dhibaatada ku haya horumar kuu diiday oo leeska dulqaaday ayaa ka dhalatay mashxaradkan iyo farxaddan maanta aan iskula joogno. Sidaan oo xildhibaankuna sheegay, annaguna aan ognahay, deegaan ka mida dalka Soomaaliya intay joogaan nimankan cadowga ah Shabaab meel nabad ahaa haysa ma jiraan. Way soo naqanayaan, dhibaatadooduna way jiraysaa. Inaan daba kacno ee Hirshabeelle guud ahaan ka saarno, Soomaaliyana geed walbay ay ku dambeeyaan un daba kacnaan rabnaa. Wejiga labaad xooggiinna iyo xoolihiinna la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gaar ahaan waxaan ognahay inay dhibaato waaga ku hayaan degmada Balcad iyo Xawaadley inta u dhaxaysee Farbaraka iyo Shanlow iyo Dhagaxow iyo Yaaqle iyo Muka Dheer eriyadaasay ku jiraan ilaa Gololey. Deegaanadaas dadaan warkooda la aqin inay dadkayna ku dhibaateeyaan aqbali ma doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan haynaan isugu geyhaynaa hal maalin haddaan aadnana waa hubaa inayna meel kami geed ka mida dalkayna ayna joogaynin iyo deegaanadayna. Ballantaynu waa inaan wejiga labaad dagaal ka aadno.
Ballantaynu waa inaan dowlad dhiska iyo daadejintii dowladdana aan qayb ka qaadanno, nabadgelyadana lagu dadaalo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Runtii maanta waa maalin taariikh weyn kule dalka Soomaaliya. Muuqaalka isugu soo baxay deegaankan iyo dadka qiimiga badan iyo farxadda ka muuqato iyo isku kalsoonaanta nabadgelyada laga shaqeeyaa keentay, waa ka mahad celinaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii telefishinka caalamiga SBC, Beledweyn.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Muruje xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa musharaxa madaxweyne xisbigooda Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka difaacay eedeymo u jeediyey gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Wuxuuna warbaahinta la wadaagay dhacdo uu goobjoog u ahaa oo dhex martay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo gudoomiye Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxaan anigoo Waddani ka wakiila aan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan ka codsanayaa inay codkana siiyaan, maadaamaanu u wadno hogaamiye hayna, hogaamiye layliya, hogaamiye aan faraha dhiig sokeeye weligii la gelin, iminkana aanu qacmihiisa dhiig ka qubanayn ayaanu wadnaa. Hogaamiye ku calaamadsan wada jirka iyo nabadaynta iyo dulqaadka Somaliland baanu wadnaa. Waxaan halkan kelmad kaftana ku tuurayaa ninka la yidhaha Xinif. Wuxuu yidhi Ciro wuu hurdaa, waanu qoslayaa buu yidhi. Runtii waxaan leeyahay, hadduu Ciro hurdo dee iska shaqayso, hadduu qoslayana maxaa kaa qaylisiiyey baan weydiinayaa. Markaa kolley Soomaalida waxaa la yidhaahdaa libaax nin ganay iyo nin galadayba waa ogyahay. Xinif kelmad baa runtii aan caddaynteedu u hayaa. Wuxuu yidhi waagii xisbiga Kulmiye oo uu isrintii golaha dhexe ku jiray ee Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay dibad joogga ahaayeen, ayuu Xinif oo ay isticmaalayaan niman saraakiil oo xisbiga Kulmiye ayuu qanjirka ka gugujiyey ninka la yidhaha Maxamed Kaahin. Deetana ina Bixi baa kelmadii wuxuu yidhi: "Maxamedow, Xinif waxba calool xumaha u qaadeen, berri baynu isticmaali doonaa." Maantana waa laynoo isticmaalay. Markaa kolley Xinif dee wixii madaxweynuhu sheegayey buu ku jiraa, waana nin la isticmaalayo.
Geesta kale, wuxuu xukuumadda Somaliland uga digay inay faragelin ku samayso doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024.
Gobolka Sool waa maqan yahay, waa runtaa. Dee qoladii Kulmiye ee loo dhiibay xukunka ayaa kolley dee ka tagtay oo iyagu ku maqan yahay gacantooda. Annagu laakiin waxaanu aaminsannahay caqligii Kulmiyihii hore ku shaqayn jiray, maaha Kulmiyaha imika jooga. Kulmiyihii Axmed Siilaanyo madaxweynaha ka ahaa caqligii uu ku shaqayn jiray baa nala jooga. Waxaanu aaminsannahay in waddankan lagu wadi karo isu tanaasul, isdhegaysi iyo sinaan iyo cadaalad. Shacabka reer Sool runtii waa shacab Somalilandna. Markay yidhahaan war maxaana lagu dilay, yaana dilay, ama xukuumaddan soo qabanaysaa maasacagalayda iyo cashabarida dadka ka ganacsanaya miyay qaban kari weyday dadka Sool inta afka lasoo duubto lagu leynayo? 8 dhimashaa loogu daray, ciidankoodii baa loo isticmaalay. Waad ogeeda wixii ka dhacay meesha, wixii uu ahaa, ciddii sababtayna waantaba cidda joogta. Marka waxaanu doonaynaa inaanu caqligii Cali Khaliif Galaydh lagu keenay, Allahu naxariisto, ee Xagla Toosiye lagu soo qanciyey, ee intii la midkahayd lagu soo qanciyey, caqligii baanu doonaynaa inaanu ku shaqayno, inaanu u tusno inaanu nahay dad walaalaa, dad dalka iyo dadkaba wada leh, dal ay wax badani ka dhexeeyaan baanu doonaa inaanu noqonno. Soo waananu sugaynaa Ilahay idinkiisa xuduudihii Somaliland markaanu ku guulaysano qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u sugaynaa weliba annagoo dhiig daadin ayaanu sugi doonnaa, annagoo laakiin nabada oo dalka iyo dadkuba ay wax wada leeyihin baanu gaari doonaa Ilahay idinkiisa. Waxaan cod dheer ugu digayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland hadday isku daydo in doorashada ay farafarayso, oo shakhsiyan anigu aan aad u aaminsanahay nimankaasi inaanay Somaliland ka dambayn doonin ayaan anigu aaminsanahay. Ilaahayse ka qaban karaa wuu jiraa, wuu joogaa, horena wuu jiray, dibna wuu jiri doonaa. Marka anigu shakhsiyan runtii aanan dareenka xisbiga runtii iminka kuu gudbinayn, haddana waxaan aaminsanahay dee dalkan iyo dadkan ina bixiyena Kaahin ma laha, dad baa le, ummad baa le, fooqaq baa laga dhistay, malaayiin baa la gashaday, ummad baan meel kaleba garanayn oo Somaliland u garanaysa. Marka kolley dadkaasi way iska qaban doonaan gacmaha dulmigee doonaya dalkooda inay dumiyaan.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'idna wuxuu xisbigooda Wadani ka difaacay inay ka dambeeyeen jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo muddooyinka u dambeeyey xukuumadda ku celcelinaysay in xisbiga Wadani uu ka dambeeyey jabhadaasi.
Horta niyahow, barnaamijka buurta waa la soo celceliyey, la soo celceliyey, amba ina Biixe ha ahaato, amba ina Kaahin ha ahaato, amba waxa la maca ha ahaato ee wasiirada sheeganaya, aad bay u soo celceliyeen inay kelmadda aada u buunbuuniyeen. Annagu ka xisbi ahaan runtii shaqo kumaanaa lahayn, maanaa gelin, maanaa dirin, maanaa masaarifayn, maanaa taageersanayn. Runtii annagu xisbi mucaarada baanu ahayn, xisbi taageerayaashiisii meydkooda la waray baanu ahayn, xisbi taageerayaashiisii la dhaawacay baanu ahayn, xisbi loo adeegsaday sirdoonkii qarankaanu ahayn, xisbi xoog iyo xeelad wixii laisugu geyn karayay qarankan lagu difaaci lahaa loo adeegsaday baanu ahayn, xisbi aad dhib badan la mariyey ayaanu ahayn. Haddana annagu intaa samir baanu kaga soo gudubnay, dulqaad baanu kaga soo gudubnay, daljeclaysi baanu kaga soo gudubnay. Waxaanu doonaynay dalkan iyo dadkan in laga badbaadiyo gacmaha calan casta. Tii baananu ilaa iminka ku jiraa. Laakiin adeer, arrintaa anu intaan ka ogahay waxaa keenay runtii Soomaalida waxa la yidhaha hadalka qofkaan run ka sheegnay been buu ka sheegaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in sharciga deganaanshaha ay siinayso ku dhowaada nus milyan ruux oo muddo ka badan 10 sano ku noolaa waddankaasi, kuwaasoo aan haysan wax sharci ah. Wariyaheenna Maxamed Cali Iimaan ayaa inoo faahfaahinaya warbixintan.
Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in ku dhowaada nus milyan ruux ay siinayso sharciga deganaanshiyaha dalkaasi, kuwaasi oo qaarkood xaasas leh kuna nool waddankaasi, sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay siyaasad cusub oo ku saabsan dadka soogolootiga ah ee sida sharci darrada ah ku jooga dalkaas, balse sugaya inay helaan deganaanshiyo u suuragelinaya in ay xaquuq helaan. Biden oo wajahaya doorasho adag ayaa loo arkaa inuu siyaasadan cusub ee magangelya doonka ah uu ku kasban karo codadka dad badan oo jooga Maraykanka, maadaama xubno ka tirsan qoyskooda aysan haysan sharciga deganaanshiyaha. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa si tahriib ah xuduudaha Maraykanka uga gudbayey dad kala dhalasho duwan oo u arka inay dalkaasi ka helayaan nolol ugu wanaagsan tan ay ku haystaan dalalkooda, inkasta oo lagu adkeeyey helitaanka sharciga deganaanshiyaha. Dadka helaya fursadahaasi waxaa ka mid ah dad qaarkood ku nool Maraykanka 10kii sano ee u dambeysay, kuwaas oo qaar ka mid ah carruur ay ku dhaleen muddadaasi ay joogeen dalkaasi. Waxaana ka mid ah Soomaali fara badan oo inta badan galay sanadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ka galay dalka xuduudda ay wadaagaan ee Mexico. Maxamed Calimaan, warqabadka SBC.
Madaxweynaha dalka Ruushkana waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi kadib markii uu halkaasi gaaray. Waryaheena Warsame Lacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maanta oo Arbacaha gaadhay Waqooyiga Kuuriya kadib markii uu sheegay in labada dal ay doonayaan inay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii ay uga gudbi lahaayeen cunaqabataynta uu Maraykanku saaray labadan wadan. Putin waxaa garoonka diyaaradaha ee Pyongyang kula kulmay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo ay isqacan qaadeen, islamarkaana kadib ay wada raaceen gaadhigii Kim Jong Un oo loo gudbiyey guriga martida Kumsusan ee Pyongyang, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Labadan hogaamiye ayaa kulankooda ku tilmaamay dhacdo taariikhi ah oo muujinaysa sii waaridda saaxiibtinimada iyo wadajirka labadan wadan. Putin ayaa safarkiisii ugu horreeyey ku tegay Kuuriyada Waqooyi muddo 24 sana ah. Faallooyin ka soo muuqday warbaahinta dowladda saacado ka hor intuusan ka degin Pyongyang ayuu ku sheegay Vladimir Putin inuu uga mahad celinayo Kuuriyada Waqooyi taageerada adag ee dalkaasi u fidiyey falkiisii milatari ee Ukraine. Kremlinka ayaa duulaan ballaadhan ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine sanadkii 2022kii. Si kastaba ha ahaatee, wax faahfaahina kama soo bixin kulanka labada hogaamiye ee Vladimir Putin iyo Kim Jong Un kadib marka laga yimaado hadallada Putin uu ku sheegay inuu aada uga mahad celinayo Kuuriyada Waqooyi dadaalkii ay la garab istaageen kadib markuu duulaan ku qaaday dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Lamada oga ujeedka uu daaran yahay kulankan labada madaxweyne ay yeesheen. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono, nooli kulanti dheer.